Kulankani oo ahaa mid ay ka tashi ah iyo sagootinta wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax waxaa ka qayb galay waxgarad, aqoon-yahano, odayaasha dhaqanka beesha Xawaadle iyo maamulka gobolka Hiiraan. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay qaar ka mid ah odayaashii waxgaradkii kasoo qayb galay, kuwa oo madasha kasoo jeediyay hadallo ku saabsanaa ay ka tashiga beesha maadaama dhowaan uu geeriyooday Allaha u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Roble. Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa loogaga mahadcelinayay kaalintii uu ku lahaa tacsida Allaha u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Roble.
Xafladdaanu waxa weeye marka inaannu dadkii noqonaana aan aragno, abdheyd iska dhigno, yaa joogaya, yaa noqonaya iyo wixii kaloo nooga dambeeya. Hadda geela xataa markii uu hal koorta ugu xidhan tahay, hadday koortaasu ka jabto waa kala lumaa xoolihii yaa saasee. Dad maxaa u malaynaysaa marka? Geedkii weynaanu harsanaynaa naga jabay, Ilaahay ha u naxariisto. Waa inaan marka intaan ka gaarayno geed kale habkaan u sii noolaan lahayn, waa inaan mataqaannaa, waa inaan ku dhaqannaa. Annagu dadaal badanaannu samaynay, welina waa ku jirnaa, laakiin wakhtigeeday gaaraysaa. Waxaan ku dadaalaynaa marka intii laga gaarayo inaannu midnimo Xawaadle ka shaqayno.
Ugaas Xasan wuxuu nagala dhintay arrin weyn oo muhiima oo intuu joogay aan meelaha kale laga fiirinaynu nagala dhintay. Arrintiina sideediioo kaleeto in oon loo soo dhoodhoobay rabtaa, wakhti badanna loo qaato. Qof kasta oo mas-uula oo madaxa oo meel jooga ama waxgarta ama culummaa oo caamaana, tashigeeda waxaa la rabaa haddii Ilaahay idmo markaas in laga wada tashado, wax laga midaysan yahay oo laysku raaco oon khilaaf iyo diiddo iyo nacayb toona lahayna ay nooga soo baxaan. Intaas waaye. Midda hadda wasiirku yidhi waa baxayaahe, markan baxayo inaan ogaato waa la rabaana, waa muhiim. Guddoomiyaha gobolkana waa isla joognaa, annaguna waxba haleeya isma lahayn, waxaan islahayn wax sameeya.
Inta kale ugaaskaan calaamaynay meeshaan hadda nala fadhiya, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Rooble, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, waxaan leenahay ku soo dhowow. Arrin culays badan ayaa lagu dhiibay, arrintaasoo u baahan xag dhaqan kaaga baahan, xag dhallinyaro kaaga baahan, xag maamul kaaga baahan, xag ummad kale kaaga baahan, xagga deriska kaaga baahan, Soomaali weyn kaaga baahan. Waxaan rabnaa booskii Allaha u naxariistee Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, ugaaska ugaasyadoo ahay, inaad booskiisii gaarta ayaan kaa rajaynaynaa. La tashigeenna, wada socodkeenna, wax iska maqalkeenna, isla ogaashadeenna intabana Ugaas Yuusuf aan ku soo dhowaynaynaa.
Intaasi kadib odayaashii waxgaradkii kulanka ka qaybgalay ayaa waxay isla qaateen in arrimaha dhaqanka beesha uu sii hogaamiyo Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Roble, maadaama uu dhowaan geeriyooday Allaha u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Roble. Ugu dambeyn waxaa kulanka ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax oo soo qaban qaabiyey kulanka, waxaana uu shaaca ka qaaday inuu safar ku aadi doono magaalada Muqdisho, isagoona odayaasha dhaqanka kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan midnimada iyo dib u heshiisiinta bulshada dhexdeeda ah.
Markaa imaanayo waa la ogaaya, markuu baxay lama ogeyna, waa diidanaayo. Odayaasha Xawaadle iyo dhaqankeenaan u sheegay dadka inaan maanta inaan wixii ka dambe inaan bixi rabo inaan idinku wargeliyo waayo horta muhiimaddayda koowaad. Midda labaadne, hadda mas-uuliyadda idin saarno, howl badan idiin taallo. Dadka dhaqanay rabaan, hoggaanay rabaan, nidaamay rabaan. Wixii adinka idinka go'aane Xawaadle inuu tashado, bal wixii dadkan sal u noqon lahay ne aad adinka soo shaqaysaanna waa laydinka rabaa. Aniga inaan baxaane muhiimadda koowaad waxay ahayd inaan idinku wargeliyo inaan safar ah, berri wixii ka dambe inaan bixi rabo, in waqti laysu waaya laga yaabaa. Tacsidiyaa gebagaba ah, qaabilaada ku jirtaan, mashquulkiinaa badan. Maanta waxaan islahay jaaniska ka faa'iidaysa odayaasha, maanta is weli kartaae, bal maanta ismacsalaameeya. Marka muhiimaddayda saasay ahayd. Waa ku mahadsan tihiin, khayr badanaan rajaynayna hadduu Ilaah yidhaaho. Ugaaska inaan u ducayno, wax khayr kaloo badan Allaha na siiyo. Adinkane hadda mas-uuliyadda idin saarane, dadka la rabo dadkana isku wadaan